Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ee waan idin salaamay, kusoo dhawaada janalkayga Fahiimo Show. Marka hore waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad iila socotaan, dhiirigelintiina iyo fariimihiina waadna ku mahadsantihiin. Marka xiga, fadlan janalkayga haddii ay maanta kuugu horeyso, hore usii gal, subscribe-ta inaad taabatna ha iloobin, kadibna gambaleelka riix si aysan kuu dhaafin fiidiyoyada iyo cashirada dambe oo aan soo wada insha Allah. Asxaabay, maanta waxaan idiin wadaa qasqas cajiib ah, qasqaskaas oo kaa baabi'inaya madmadowga iyo waxyaabaha jirkaaga wasaqda oo kaleeta kaa saarayo. Sidaa ujeedaan, inta waxaa ku haysanaa saabuun. Saabuunta liishaha waa biyaa lasoo dhigay ku dhawaad 10 saacadood camal, kadibna sidaasay noqoto, way israacda. Waa ujeedaan, wax yaroo kuuskuusay leedahay, wax dhibaataa ma lahan. Haddii aa adiga saabuun liisho haysanin, saabuunada weytinka leh ayaad ku bedelo kartaa, noocay doonta ha ahaato. Haddaad rabtid, debka ayaad saari kartaa waxyar, markuu soo karkara kadibna waad ka deji kartaa, amaba sidaa aniga sameeyey oo kale biyo aad lasoo dhigaysaa ku dhawaad dhowr saacadood. Markii aa isdhahdo wuu isku milmay ama wuu isdhexgalay ayaad sameysanaysaa insha Allah. Inta waxaa ku haystaa huruud. Huruudeena caadiga waaye. Huruudaana raba inaan ku darsado. Huruudda sidaa ogtihiin, huruudda keligeed haddaa isticmaashid oo jirkaaga si fiican aad ugu masaajeysid inta aadan qabaysan ka hor, dhaldhalaal ayay kuu sameynaysaa, qurux ayay kaa dhigay, wasaqda iyo waxyaabaha jirkaaga ku jirana way kaasoo saareysaa. Waa huruudda keligeed. Ka waran haddaa intaanoo shay ku darsano? Way kasii wanaagsantahay, wayna kasii qurux badan tahay, jirkaagana aada ayuu kuugu qurux badnaanaya haddii aad intaa laasimatid. Sidoo kale inta waxaa ku haystaa garoon falawa oo aan rabo inaan ku darsado. Inta waxaan ku haystaa liin. Liintan sidaa ogtihiin wasaqda iyo waxyaabaha jirka ku jiro aad ayay uga soo saareysaa, madmadowga iyo waxyaabihii kugu hareen, haddaa umur tahay ama haddaa aroos tahay, amaba mar walba ayaad marsan kartaa adigoo jirkaaga quruxsanayo. Waqti walbo inta aadan qabaysan ka hor alaabtan waa isticmaali kartaa, qof walba ayaan isticmaali karo. Inta waxaa ku haystaa saliid, waa saliidan carrot oil oo mar walba ani aa isticmaalo. Adi haddaadan haysan ama aadan rabinin, waxaa ku bedelan kartaa saliidda garsaliinka ama coconut oil, saliidaas ayaa ku bedelan kartaa insha Allah. Inta waxaa ii yaala malab, malabka saafida waaye. Haddii aadan malab rabin ama aadan haysanin, waxaad ku bedelan kartaa timir. Timir ayaad biyo lasoo dhigaysaa ku dhawaad adiga dhowr saacadood, 5 saacadood meelahaas. Markii ay isdhex gasho ayaad isticmaaleysaa, amaba waad soo shiidi kartaa oo markaa shiidid oo kuuskuuska waxyaabaha uu ka baxo ayaad isticmaali kartaa. Halkaana waxaa ii yaal baking soda. Sidaa ogtihiin, baking sodada aad ayay u cadeysaa. Haddii aad ku dhaqanaysid dharkoo kale, kaloorin haddaadan haysan waa ka maarantaa oo waxaa isticmaali kartaa baking soda. Gabdho badan ay soo weydiiyeen, waxay dhaheen: "Abaaya, amee wax dhibaataa noo keenee?" Sidaasay u taala ujeedaan, macmacaanka lagu darsadaa oo halkan waxaa ku sawiran waa macmacaan, buskud iyo waxyaabo noocaas camal eh. Waxaa loo isticmaalaa nadaafadda jikadoo kale waa lagu nadiifsadaa, sidoo kale dharka sidaa idiin sheega waa lagu dhaqdaa, aad ayay u cadeyne. Ilkaha haddii aad rabtid waa ku cadeysan kartaa, aad ayay kuugu cadeyneysaa. Janalkan waan soo geliyey waxyaabo badan anigoo baking soda u isticmaalayo, sida madmadowga jirka, gacmaha, xusulada, qoorta iyo waxyaabo noocaas camal eh, iyo faraha madmadowga kaa galoo kale aad ayay u baabi'ineysaa. Qofka isticmaalo uunbaa yaqaano. Haddii aadan hore u isticmaalin, hadda isticmaal oo ogo baking sodada faa-iidada ee u leedahay jirka iyo nadaafada guriga labadaba. Hadda waxayna isku darsanaynaa inta waxaa noogu jiro saabuunteeni oo aa ujeedaan sida isku soo dhex qaaday. Adi inta kugu filan adigaa taqaanid. Aniga xabad saabuunaha soo sameystay, jab waa sameysan kartaa. Hadda waxaa ku darsanaynaa huruudan. Huruudanaan ku darsanaynaa, adi qaado huruuda camal. Adi haddaa rabtid waa ka badsan kartaa. Ani laaka jaalaha saa-idkama jecli, adi dooqaaga sidaa jeceshaha ayaa sameysan kartaa. Intaasaa si fiican iskugu dhexgelineynaa, waa isku qasaynaa ilaa ay iskaga milmaan ee huruudda jaalo saa-id inoogu noqoto. Huruudda haddii aad ka badsatidna wax dhibaataa kuuma keenayso. Sidaa ogtaa, huruudda keligeed haddii aad ku darsatid wax yar oo saliida, jirkaaga dhan aada marisid, wasaqda dhan ay kaasi bixinaysaa, madmadowga iyo waxyaabaha jajabka Korkaaga dhanay ka bixinaysaa, nadiifay kaaga dhigaysaa. Kadib markaa qabeysatid, waxaa dareemaysaa korkaaga, maasha Allah, inuu qurux yahay. Waa haddaa isticmaashid keliya huruudda. Intaanaan rabnaa inaan kusii darsano oo aan kusii badsano si jirkeena noogu qurux badnaado. Waa kana, haddana waxaan ku darsanaynaa gram flourka ayaa ku darsanaynaa, qaadadan yar, labo qaado oo qaadadan yar. Haddaa rabtid waa ka badsan kartaa, asxaabteyda, dooqa adiga iskale. Aniga intii igu filan oo kaliya ayaan sameysanaya. Adiga wax badan waa sameysan kartaa amaba waa ka yareysan kartaa. Hadda aniga wax badanaa sameysanayaa. Alaabtan haddii aad sameysad, talaaji iyo fridge labadaba uma baahno. Intaa u baahantaa ka isticmaaleysaa, kadibna waxaa dhiganaysaa banaanka iska dhiga kartaa. Mar walba u baahatid wax yar ayaa ka isticmaaleysaa. Maasha Allah, alaabtan soo baroobee, inaba caadi maaha. Jirka wasaqda, madmadooga, wax walbay kaa saareysaa. Sidaa ogtahaybo, wuxuu u baahan yahay jirka bini-aadanka faraha lagu haayo, yacni lagu dadaalo. Mar walba wax lama marsado. Haddii aadan isbuuc ku dhawaad wax aadan marsanin, jirkaaga ama wejigaaga waxaa dareemeysaa madmadow, mugdi mugdi oo kale, inuu jirkaaga jacjacaayo. Xataa ugu yaraan kareen haddii aadan marsanin, waxaa iska dareemeysaa jacjac iyo waxyaabo kale oo jirkaaga kusoo korodho oo aana fiicnin, caajis oo kale, waxyaabahaasa iska dareemay. Laakiin haddaa mar walba jirkaaga ku dadaashid, quruxdaada, bilicdaada kor usoo baxeyso, jirkaaga jir qurux badan oo kuu noqonayaa. Gabar walbana ayadaa looga baahan yahay inay jirkeeda iyo bilicda wejigeeda ay ku dadaasho si ay u qurux badnaato. Waa kanaa hadda alaabteena sidaasay kusoo baxday. Wax yaroo kuuskuusaho, saabuuntii kuuskuuskeeda leedahay, laakiin wax dhibaataa ma laho. Markaa jirka ku masaajeysid oo korkaaga dhan aamarsid, saabuuntu way kugu baabi'eysaa, waxayna raacaysaa hadhowti markii aa qabaystid, biyahay kaa raacaysaa. Hadda waxaa ku darsanaynaa malabkeeni. Malabka saafida isticmaalaynaa, malab aan saafi ahaynaa jiro, laakiin kolba waa isticmaali kartaa. Qaado malabkaanaa ku darsanaynaa insha Allah. Alaabtan, asxaabteeda, haddaad soo baroobeysaan, waa ka sheekeyneysaan faa-iidada iyo waxyaabaha ee u leedahay jirka. Haddii aa umul tahay ama aa aroos galeysid ama aroos ka soo baxday ama aaba xaas ahayninba, alaabtan aaday ku anfaceysaa, waayo qof walbo ayaa u baahan jirkiisa inuu ka shaqeeyo wasaqda, madmadowga iyo waxyaalaha. Sidaa ogtaha, mar walba haddaa maalin walba biyo ku qabeysatid, jirkaaga wasaqlee ku hareyso, wasaqlee ku hareyso. Waxaa u baahan tahay wax kaa gooya wasaqdaas iyo waxyaabaha madmadowga iyo waxyaabaha bustoo kale. Banaanka markaa u baxdo, busta iyo siigada kugu dhaceyso, waxyaabahaasa u baahan tahay inaa iska baabi'isid. Marka alaabtan aaday kaaga baabi'ineysaa. Hadda waxaa ku darsaneynaa qaado oo baking soda ah. Waa ka badsan kartaa, wax ee dhibaato ay u keenaysa jirkaaga ma lahan. Haddii aad rabtid waa ka badsan kartaa baking sodada. Hadda waa ku walaaqaneynaa, waa isdhexgelineynaa si ay noogu soo baxdo, si ay iskugu dhex milmaan oo hadhow markaa jirka marsano qurux oo noogu soo baxaa rabnaa. Alaabtan haddaa marsatid, ma u baahanaysid wax kale. Alaabaha kiimikada iyo waxyaabaha ay shirkadaha soo saaraan iyo waxyaabaha gabdhaha isku cadeeyaan hadda ay dumarkeen u badan yihiin, alaabahaas dhan waa ka maarmeysaa, uma baahanaysid, waayo wax dabiici ah iyo wax oo kiimika ah iskuma doorsanaysid. Mar walba waxyaabaha dabiiciga ah ayaa wanaagsan inaad ku dadaashid oo jirkaagana aa u isticmaashid, caafimaad ahaana kuu wanaagsan, qurux ahaana jirkaaga soo bilayso. Marka hadda waa kaasa alaabteena, sidaas waaye. Hadda waxaa ku darsanaynaa saliideena carrot oil. Saliidda waxaa rabnaa markii aan iska qabeysano alaabtan oo aan iska dhaqno, jirka dhan inuu noo noqdo qurux. Haddaa saliid la-aan marsatid, qaleel qaleelaa noqonaysaa. Marka saliid mar walba u baahan tahay. Hadda waxaan ku darsanaynaa 2 qaado oo saliidan ah. Saliidan caadi maahan, dadka waxaa loogu talagalay korka qalalan sida aniga camal. Korkeyga, wejigeyga aada u qalalan yihiin, saliidaanaan badanaa isticmaalaa. Kareen kale oo aa isticmaalo wejiga aa marsadana wuu jiraa, laakiin saliidaana, maasha Allah, inaba caadi maahan. Dadka wejiga qalqalalana aada ugu fiican tahay. Waa kaasa alaabteena siday u eg tahay. Hadda liintaana ku miiraneynaa insha Allah.
Xoogaa yar way adag tahay liintaa, rabnaa marka inay noo jilciso. Marka hore ee biyo yar inaad la dhigtid waaye saabuunta. Haddii aad biyaha kasoo badisid, waxa dhan waxay kaa noqonayaan zaa-id ay u jilcayaan. Korka markaa marsatid way kaa daadaadanayaan. Xoogaa waxaa fiican inuu adag yahay si jirka markaa ku masaajeysatid oo jirka aa marsatid aysan kaaga kala daadaadanin oo jirkaaga uu ugu dhago ilaa aa ka qabeysanaysid. Waa kan hadda liinteena ayaa ku miiranay. Haddana waa isku sii qaseynaa, si fiicana isku dhexgelinayaa. Waa kana alaabteena xalwo xalwo ee noqotaa ku dhaha, inaba caadi maahan. Haddaa alaabtan daa'imatid, isbuuci hal mar aa marsatid, korkaaga kuma sii arkaysid wasaq iyo waxyaabo noocaas camal ah, madmadow iyo kuma sii arki doontid. Soo tijaabiya insha Allah asxaabteyda, alaabtan waa ka sheekey doontaan. Qof walba markuu soo tijaabiye faa-iidada ee u leedahay wuu arki doonaa insha Allah. Alaabtaas ha ujeedaan yaa, hadda asxaabay soo isticmaashaan sidii timirtoo kale u gaduudanaysaan, jirkana maasha Allah quruxuu kuugu soo baxayaa. Mar walbaana loo baahan yahay gabdhaheen inay isqurxiyaan. Asxaabteyda qaaliga ah, casharkeena caawo intaasuu ku egyahay. Sida wanaagsan aad iila socotaan, sida quruxda badan leh aad janalkayga ugu xiran tihiin, aada iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Asxaabta igu cusub, kuwa igu soo biiri doonta, kuwii hore iila joogta, dhammaantiin waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada janalkayga Fahiimo Show. Gacmo furan, qalbi furan iyo niyad saafiye ayaan idinku soo dhaweynayaa. Fideogan haddii aad ka hesha, fadlan like saar, subscribe ha iloobin, gambaleelka riix, familkaaga asxaabtaada lasii shargaray, commenti qurux badanna hoos noogu reeb. Sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.